30 arday oo dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka kana aflaxday dugsiga xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada ee Madarasatu Sheekh Yuusuf Al Kowneyn ayaa ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne. Maamulka dugsiga, culimmada magaalada, waxgalka iyo waxgaradka, waalidiin iyo marti kale ayaa ka qayb noqday qalinjibintan xalfadeed ardaydan oo ka koobnaa gabdho iyo wiilal. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay kalaamka Allah ayaa aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka looga dhageystay madasha iyo kitaabadii ay soo barteen.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته، فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا، لهم البشرى في الحياة.
متى ولد النبي؟ نبي صلى الله عليه وسلم؟
عام الفيل، sanadkii maroodiga.
من هي أم النبي؟ نبي اسمه صلى الله عليه وسلم.
آمنة بنت وهب ayaa la oran jiray.
أين ولد النبي؟ نبي صلى الله عليه وسلم؟
في مكة المكرمة، magaalada Maka ayuu ku dhalay.
كم كان عمر النبي؟ نبي مرتي ميت من قسم عندما ماتت أمه؟
6 سنوات، 6 sano jiray.
ما الذي كيبا كفل النبي كفالة قاضي بعد وفاة أمه؟ hooyadiis markii dhintay kafaala qaaday.
جده عبد awowgiis Cabdimudalib, awowgiis Cabdimudalib markii ثم عمه adeerkiis Abu Taalib.
من هي وأمه مرضعة النبي؟ نبي yaraanta nuuji صلى الله عليه وسلم؟
حليمة السعدية.
بما أن النبي نبي yaraantiisa oo ka shaqayn jiray صلى الله عليه وسلم في صغره yaraantiis؟
بالرعي riraca والتجارة ganacsi.
ماذا نقول قبل النوم علينا وتركم؟
باسمك اللهم إلهي أموت waan dhintaa وأحيا waan noolaadaa. باسمك Ilaahay magaciisan ku dhintaan ku noolaadaa.
ماذا نقول بعد الاستيقاظ من النوم علينا؟ Markaa hurdada ka soo toosno.
اللهم الحمد لله إله، الحمد لله إلهي mahad iska leh الذي Allah soo أحيانا na nooleeyey بعد ما أماتنا markaan dhimanay kadib وإليه النشور xaggiisa loo soo baxaayo.
ماذا نقول عند دخول الحمام؟ ماذا نقول عند دخول الحمام علينا؟ Musqusha markaan galayno.
اللهم إلهي أعوذ waan kaa nabad galaa بك adaan kaa nabad galaa من الخبث والخبائث shaydaanka dhidiga labkan kaa nabad galaa.
12-ka fadhiga Carabiyada. 103. Caamil macmuul camal. Shaqeeye lagu shaqeeyo shaqadii. 60. 30. Camal. 10.
44. Saddex loo qaybiyaa. أقسام الإعراب، علامات الإعراب، أماكن الإعراب. Afar waa: rafcu, nasbu, khafdu, jasmu. Labaa loo qaybiyaa.
22. Saddex loo qaybiye. Sideed amaakin, 10 calaama, afar aqsaame. Laba loo qaybiye. Waa xaraka la icraaba, xuruuf la icraabo. Afaraa la icraaba: اسم مفرد، جمع تكسير، جمع سالم، فعل مضارع. Afar waa: damo, fatxo, kasro, sukuun. Afar waaye, laba la joogto lixda. Waaw, alif, nuun, yaa, xadf xarfi xadfu nuun. Alifaa lagu godaa, yaa lagu kordhigaa, yaa lagu hoos dhigaa. Waa lagu godaa, yaa lagu kordhigaa, yaa lagu hoos dhigaa. Waa lagu godaa, alifaa lagu kordhigaa, yaa lagu hoos dhigaa. Nuunaa lagu godaa, xadfu nuunaa lagu kordhigaa, xadfu nuunaa lagu reebaa. Damo, fatxo, kasro, sukuun, waaw, alif, nuun, yaa, xadf xarfi xadfu nuun.
Intaasi kadib, waalidiinta qaar ka mid ah ardayda qalinjebinaysay ayaa dhankooda goobta kaga hadlay, iyagoona aad ugu mahad celiyey maamulka madarasada oo dadaal badan ku bixiyey dhallaankan lagu barbaariyey hadalka Allah.
Waxaa kula dardaarmaa ina culummada Soomaaliyeed noqotaan, ina culummada Islaamka noqotaan, ina culummada caalamka noqotaan, intaad ka gaaraysaan inaad dhabar adeegtaan.
Carruurta wax la soo baray oo wixii la barayay qabsatay oo maasha Allahu meeshaan farxadda maanta ka jirto ayaga madaxooda ay ku timiday, maasha Allah.
Qaar ka mid ah culimmadii ka qayb gashay xafladda ayaa sheegay inay tahay wax aada loogu farxo tirada ardayda ugu badan ee gabdhaha ee maanta dhammaysatay Qur'aanka Kariimka.
Ardayda maanta farxaddan iyo xafladdan loo dhigay oo waalidiintoodii iyo mucallimiintoodii ay hortaagan yihiin, ay la jiraan, ay farxaddu la qaybsanayaan, annagana farxaddaan la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Xafladda noocan oo kale ah gebigeedba waxay ku kooban tahay laba qodob.
Isku hambalyayn iyo in laysku farxo ardayda qalin jibisay oo faraxsan, waxay ku faraxsan yihiinna waa wax weyn in lagula farxana mudan.
Dhallinyarada yaryar ee quruxda badan ee rag iyo dumarba isugu jira waa heer laga socon karo. Qofku hadduu aasaasku u soo dhismo waa socon karaa. Waxaan waalidka leeyahay ilmaha inay siday horay ugu socon lahaayeen ee diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala ay horay ugu socon lahaayeen falankeeda qabta. Qur-aanka hadday dhammeeyeen macallinka ha ka fogaynina, masaajidda ku dhoweeya. Waxaa ogaataan ilmaha aad dhashay hadduu diini noqdo oo diinta uu wax ka barto, isagoon qaangaarin buu ku anfacayaa.
Jimciyadda Tibyaan oo ka qayb ahayd munaasabadda ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Qiimaha badan ee looga qalin jebinayo qur-aanka Ilaahay, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anigoo ku faraxsan haddana inaan ka mid ahaa yacni macallimiintii hore ee madrasada ama macallinkiiba soo aasaasay. Runtii madrasadu waa madraso facweyn, waxay joogtaa la dhihi karaa ay ku dhowdahay rubuculqarni ayay ku dhowdahay, 23 sano meelahaas ay shaqay haysaa. Haddana waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay sii shaqaydo.
Dhammaanteen hambalyo, waa idinku faraxsannahay sida uu quruxda badanna oo qur-aanka u akhrinaysiin adigoo gabdho iyo wiilal leh. Maantay waa maalintiinnii, hambalyo.
Ugu dambeyn, maamulaha madarasada dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada ee Madarasatu Sheekh Yuusuf Alkowneyn, Macalin Bashiir Cabdulaahi Shiraar, ayaa gabagabadii ka sheekeeyey xaaladihii ardaydan ay soo mareen, dhankiisana hambalyo u diray ardaydan.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo ardada, si isku duuba ugu mahad celinayaa garab istaagga iyo waqtiga iyo maaragta waqtiga dheeraan isla soo qaadanay, nala soo dadaalay, waqtiga nala soo bixiyey, maskaxda iyo fikirka nala soo bixiyey. Dhammaantood ardada iyo waalidiinta si isku duub ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahayna ijir iyo xasanaad idinka siiyo waqtigii iyo fikirkii iyo maalkii aad ku bixdeen in ardada heerka marka ay taaganta ay soo gaaraan. Intaas dibadeed insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ardada hore u socda, waa waddadii saxdaad ayaad cagta saarteen. Sad haddaba ujeediin waxa waaye dafcadii 12aad ayaa noo soo qalin jibisay oo maanta xafladeeda aan joogno. 11 dafcadood ayaa hore usoo qalin jibisay, midii 12aad ayaan maanta joognaa. Alxamdulillah, Ilahi baa mahaddaas kale. Waa dareemi kartiin waqtiga intaas la eg. Insha Allahu tacaala wax badan ayaa noo soo qabsoomay. Haddana Ilahay idinkiis waxaan ka rajaynaynaa meeshaan joognay meel ka sii wanaagsan inaan gaarno ilaa idinkiis. Waxaana ku dadaali ku gaari karnaa dadaal iyo fikir iyo isgacmo qabsi insha Allahu tacala. Intaasna waa idinka codsanaa inaad nala samayn doontaan insha Allah. Madarasada waxaa la aasaasay 2007dii. Insha Allahu tacaala waxaa ka soo qalin jibiyey dafcadooyinkaas hadda aad ujeedaan, ilaa maxaan kuu sheegaay boqolaal arday ayaa ka qalin jibisay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.